Anaa ka dhigayaa Allihii Majeerteen walaaliiga dhigayoo waa kugu mahado, waa kugu shukri. Maanta hal qof oo Hartiya oo cay iyo afxumo naga geyaa maba jiro. Harti dhiigga iyo maalka iyo maskaxdaba wuuna duldhigay sanadka. Allah tol nooga dhigay, walaalahaya nooga dhigay, garab fiican nooga dhigay. Waana guulaysanay. Dagaalkii u dambeeyey maalintii dhaweetay, Isaaq bararac lahaa ee beenta sheegayey, 124 nin baa ka dhintay oo 10 sarkaal ku jirto. Ilaa iyo maantadan kuwaa ku dhintay Jabuuti saraakiishoodii ka mid ah. Waa guulaysanay. Iyagu markay jabaan bay mushxaradaan, waa la yaqaanaa. Hubkoodii baanu furannay, saraakiishoodii baanu leynay. Dhowr iyo toban waaraad baa meydkoodii qaaday ay saa u rasaysnaayeen sida raashinka. Waxay ku dhimanayaan waa xaqdarro. Annaga wiilka Harti ee halkaa ku shahiida ee halkaa ku dhintaa wuxuu ku dhimanaya wuu yaqaan. Wuxuu difaacanayaa dhulkiisii, wuxuu difaacanayaa cirdigiisii, wuxuu difaacanayaa sharafkiisii, wuxuu difaacanayaa maalkiisii. Laakiin wiilka Gabile ka yimi iyo ka Burco ka yimi iyo ka Hargeysa ka yimi, wax allaale iyo waxay ku dhimanayaan ma jirto. Waxba kama duwana Amisoontaas iyo qolyaha kale maalin walba xaggaa ku dhimanaya. Wax allaale iyo wuxuu ku dhimanaya wiilkaasi ma garanayo, mana yaqaan. Waad arkayseen, waxaa tusaale idinku filan maxaabiistii odaygii weynaayaanu qabanay ee Isaaq. Wuxuu yidhi waa laysoo kalife, dhaqaala ay keenay, shilimaad baanu imi. Inankayagii yaraana wuxuu yidhi hiil Harti baanu imi. Adeer, weligeedaa rag isqaban jiray, dee waxaa samaynaysaan sameeya. Inta aanu ku kala gobsannahay ee Dhulbahante iyo ku kala gobsan yihiin, waxaan sheegaa Hartiyo ku kala gobsan yihiin Isaaq, Daarood iyo Isaaq ku kala gobsan yihiin, waa intaas. Annagu geeridana waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa, gobonimadana waa naqaanaa, laakiin gunnima agteeda ma taalo, nalagumana yaqaan, namana soo agmarto. Inamadaa ilmaadeeraday hiil Harti tolka aan nahay, walaalkaya, walaalahaya ah, u dhintay, loo qaqabtay, kuwa u godgaleen, kuwana loo qaqabtay, gacan cadow u galeen inay dalkayaga iyo dadkayaga difaacaan. Mar dambena dhegtoodu aanay maqal gabadh Dhulbahantaa oo ooyeysa aanu ilmaadeerka nahay qaarkood la sheegayo maanta in la dilay raggii maxaabiista ahaa, aar sidii ay ka mid yihiin saraakiishii. Haddii ay dhintaanna geeri sharaf lay dhinteen oo waa shuhaadadii bay ka mid yihiin. Hadday noolaadaanna xaragay ku nool yihiin oo marna iyagoo ooyayo indhaha hoos roganaya lama qaban. Iyagoo waxay ku dagaalamayeen ku adag, qiyamkooda, jiritaankooda, dalkooda, diintooda intaba difaacanaya ayay gacan cadow galeen. Taasaan ka leeyahay tolka aan ilmaadeerka nahay ee jiiddaa ka dagaalamaya. Wax la sixir sheeg sixir u daran kuwa Isaaqa oo annaga sakaaya dhigaya baan arkaya oo Jimcaale caaya. Jimcaale waa geesi, waa halyeey, maskaxdiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisiiba wuxuu ku bixiyey difaaca Laascaanood. Nin kasta oo Majeerteeni maanta Laascaanood difaaceeda maal iyo maskaxba uu ku bixiyey. Majeerteen waa Dhulbahante, Dhulbahante waa Majeerteen, waa wiilashayadii. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Kismaayo waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Kismaayo. Jigjiga waa Laascaanood, Jigjigana Laascaanoodna waa Jigjiga. Daarood, Harti, Kablalax, iska badaa Harti oo qoysee, intaba waxay ku dagaalamayaan waxaa weeyaan waa cadaalad, waa xaq. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inaad maalkaaga, naftaada, sharafkaaga intaba difaacato ciddii kugu soo duusha. Annagu Caynabo kumaanaan duulin, Burcana kumaanaan duulin, Oogna kumaanaan duulin, Hargeysana kumaanaan duulin. Dhulkaygii baa lagu soo duulay oo nalagala dagaalamayaa. Inta qofka ugu dambeeya naga noolyahayna waanu difaacanaynaa. Taaka dhulkayaga ka midna wallaahi baan Isaaqu joogayn oo u xukumayn oo u haysanayn. Waxaan kaga baxayaa oo kusoo koobayaa waa intaas. Kuwa Facebookyada beentaa samaysanayo, inta madax madow iyo Majeerteen baa siban. Majeerteen waa walaalkay, waa tolkayo, waa walaalahayo, waa curadkayagii. Allihii Majeerteen walaal nooga dhigay baan u mahadnaqaynaa.